Ninka askariga dilay walaalkay ma aha oo keliya inuu dilay walaalkay, wuxuu dilay waa kii afaraad uu dilay, laba nin oo ayagana walaalo ah buu dilay. Marka weli magaaladuu joogaa, telefoonkiisii wuu wataa, dadkii wuu handadayaa.
Waxaa jirtay baarlamaanka maraad ka hor hadashay oo aad sheegtay inaad cadaalad u weyday walaalkaa ama cadaalad aad u raadinaysay. Yaa dilay walaalkaa?
Waxaa dilay askari hore oo Haramcad ka tirsanaa, shaqada laga eriyey ayaa yarka walaalkay dilay. Wuxuu dhacdadaasi dhacday May 17-keedii, 2 beri kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay. Madaxweynuhu waa ku wargelinay, hay-adaha cadaaladda waa ku wargelinay. Runtii arrintaa xataa xildhibaan ka mid a xildhibaanada golaha shacabka oon saaxiib nahayna howshaa waa ku wargelinay, wax badan buu igala qabtay, laakiin farahooda dabcan waa ka baxday oo hadda waxay gacanta ku hayaan ma jirto. Madaxweynihiina jawaab naguma soo celin. Marka ehelkii oo dhan waxaan weli u fadhinaa, aan sugayna inuu cadaalad helo. Ninka askariga dilay walaalkay ma aha oo keliya inuu dilay walaalkay, wuxuu dilay waa kii afaraad uu dilay, laba nin oo ayagana walaalo ah buu dilay. Marka weli magaaladuu joogaa, telefoonkiisii wuu wataa, dadkii wuu handadayaa. Marka waxa keliya aan la yaabanahay ma aha yarka walaalkay dilkiisa, waxaan la yaabanahay ninkii wax dilay oo magaalada jooga oo hay-adihii cadaaladda waa dhisan yihiin ay leeyihiin oo maxkamad socoto oo ninkana magaalada dhinac oga jiro, habeenkiina meeshuu doon ka dhibaataynaya ummadda oo ay og yihiin, cid qabataan ay jirin. Xataa waxyaabaha la yaabka leh, CID da documentskii yaalay ee referencega ahaa oo waa ka bax, laakiin nasiib wanaag annaga oo dhan waxaan haysanaa copy, maxkamaddana waa yaalaan. Waxaanu ku daba jiraynaa ilaa aan ka sargaarno arrinkan gunteeda, cidda fududaynaysa ninkan inuu bannaanka wareego ama u suurtagelinaysa inuu dhibaatooyin kale sii gaarsiiyo. Marka kama hareyno haddii ay ahaan lahayd hay-adaha cadaaladda ku shaqo leeyahay, cid kastoo ka sarreysa.
Allah u naxariisto. Walaalka muxuu ahaa? Ma qof shacab u ahaa?
Wuxuu ahaa askari Haramcad ka tirsan buu ahaa, tababar fiican lasoo siiyey, shaqadiisa gudanaya, wiil dhalinyaro ah, waxbartay oo aan anagu laftirkeenna aan ku cadaadinay inuu askarta ka qayb noqdo oo noqdo saraakiisha sare. Oo marka tiina dee annagu waxaan rabnay inuu dalkiisa iyo dadkiisa difaaco. Maantana nasiib wanaag, nasiib darro, gacan ka xaqdaran baa dishay. Hay-adihii cadaaladdana weli waxaan ka sugaynaa justiceka, cadaalad inay horkeenaan dadkii dembiga ka dambeeyey.
Ninka dilay ma ciidamada ku jiraa iminka?
Ninka waxaa la ii sheegay in akhlaaq darro looga eriyey ciidanka. Marka afarta qofooduu dilay, afartaba waxay ahaayeen ciidamada Haramcad, askaray ahaayeen.
Laakiin muddadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay wixii ka dambeeyey, go-aano badan oo waxaa jira madaxweynaha uu qaatay oo ciddii wax dishay in la dilo, oo weliba askarta u badnaayeen, askariga askar dilay inuu la dilo. Xukunno badan oo la fuliyaa jirta oo qaar Shabaab lagu fuliyey, qaar kalena askar dad dileen lagu fuliyey, oo qaarkood dhacdooyin markuu yimid ka dhacay ee ahaa, oo kiiskii ninkii ganacsada ahaa Xamriin lagu dilay, ninkii askariga dilay kamid ahaa la dilay. Intee cadaalad meesha ka weyso? Waa xaggee cadaaladda? Wasiirka cadaaladda ma u sheegtay arrintaasoo ma la wadaagtay?
Hay-adaha cadaaladda oo ay ugu horeyso amniga iyo kulli taliyaasha ciidamada intaba waa ka warhayaan howshaanayt, waana wargelinay. Madaxweynaha ugu sarreeya waa ka warhayaa, markii labaadan wargelinayo waaye. Muxuu ahaa maxkamadda sare, maxkamadda Liibaan Yarow iyo Shuuta labada waa ka warhayaan. Marka dabcan aniga isaga maalintii ugu dambeysay oo ka war helay xafiiskiisa baan aadnay oo aanaan ka wada hadalnay. Marka isagaan jawaab ka sugaya, kulley kama hor dhacayo baaristeeda ha.
Waxaa jirtay in maxkamadda, aan yidhahda xabsiyada magaalada Muqdisho ay booqdeen xildhibaano. Intaan la booqan ka hor waxaa taagnaa warar sheegayay in taliyihii asluubta marow sheegay in cadaalad darre ay ka jirto xabsiyada magaalada Muqdisho ama dhibaato ay ka jirto muddo ku dhow 10 sanana ama 10 sana roomaan ahaan qof shacab ah oo laga yaabo inuusan dembigiisa caddayn in xabsi ahaan xabsiga uu ku jiro. Arrintaasi xildhibaanaha booqday. Waxaa jirtay xildhibaanad hore oo iyadoo laftirkeeda wax tirsanaysay oo wasiirka la hadashay oo xabsiga ku jirto. Arrimahan kasoo yeeraya xabsiyada magaalada Muqdisho, cabashooyinka kasoo yeeraya, xildhibaan ahaan Maxaad kala socotaan?
Wallahi, in runta laga sheega ayaan jeclahay wax kasta. Xabsiyada waxyaabaha ka socda runtii marka aada maqasho waa waxyaabo runtii argagax leh, waana ka xumahay in dad aan xukun iyo maxkamad midna soo marin ay xabsiga ku jiraan. Xildhibaano guddiga garsoorka ku jira ayaa booqday, warbixinada ay soo aruuriyeen oo weliba qoraallo iyo isugu jira video, runtii haddii aad aragto waa cajabaysaa. Marka annagu waxaan rab taaganay hadda wixii ka dambeeya meel kastoo dad ku dhibaataysan yihiin, khatar kasta oo aan u marayno inaan tagno xabsiga ay ku jirto, maxkamadaha aan tagno. Arrintaana waxay fududaynaysaa in dadka loo soo bandhigo xaqaa'iqa jira, waana midda xildhibaanada guddiga iyo xildhibaano kaleoo voluntarily ani aan ka mid ahay oo aan hata gudyada ka jirin oo tagaya meel kasta. Annaguna waxaan ku casumaynaa gudyada aan ka mid nahay xildhibaan kasta oo raba in uu wax ka ogaado xaaladda dalka guud ahaan ka jirta. Arrinta maxkamadaha runtii iyo xabsiyada arrin loo baahan yahay in focus gooni ay saarto xukuumadda, waayo haddii cadaalad aan la helin amni ma jiro, haddii aan amni aan jirinna dowladnimadeenna iyo awooddeena qaran hoos bay u dhacaysaa.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.